Dheh.
Istaahil yaa gaadaysa abaayo?
Maya walaa qalbi, cidna ma gaadoobi macaane.
Ma kusoo caynay?
Maya walaahi.
Haye, hadda kitaabkiisa ma tuurna kaas?
Kitaabtee?
Waa wiil bilaa tarbiya.
Ma fahmin.
Kitaabkiisa ma tuurna. Ka baxay been been ka baxay namiya baarki.
Maya, waa yacni weli maaragtay.
Xisaabta ma xirna miya?
Wuu intiraba sooma, wuu i intire.
Hadda xanaaqlay maa jir waryo iga teginay.
Maya, wuu i intire dee maanta saata mar may ahayd maqan. Istaagiyaa
Markii leefka tuuraya miya? Leefka miya? Leefka tuuraya miya hadda oo naagta kusoo qabanaysa? Leefka oo iska tuuraya meesha.
Horta ma jeeda marta satuuraya, ma daawanaysa?
Ma daawanayna, soo lasoo jiraha leefka arkino markaasaa kusoo gasho wadaadooba ninkii isku bedelaba ka waranaya.
Walaa. Sax.
Acuudu billah. Mar walaa macaan hadda sheekada way xiran tahay kiiskaas sooma istahila shukaansi kale waa geli karnaa.
Maya, hadda lifeku satuura miya?
May, adiga gabadhiiba waa idin tuurgi.
Haa, marta wejiga jaartuuna iyaa cudubileysta tawra bani saas maa ku rabo.
May, 5 beri shiiqaa lahaa kaas ay 5 beriyoo shiiq yahay.
Maya, ma ku rabiyaa marta qof saas ah, maya dheh martaa fiiriso.
Kuma rabiyo.
Ee annaani maan rabay abaayo.
Ma rabtid, adigana ma rabtid. Xala sameeyaa marka haddaa beri isku soo noqotin ka hor istaahiley annagana
Iskuu soo noqonaynaa saabay rabin oo ujeedaabe soto iyaa cuudubileysaa ma naag ma nin naag rabaa naag kaa cuudubileysto.
Ma istaahil amuu ku rabiyahay oo isdhahaya istaahil gumayso masala inuu ku gumaysto rabaa isir aniga warkeyga maqal.
Ee gumaysi ani martaan maad gurigiisa taga wado i gumaysto ma meeshaan arlada ilaaha joogaa maanaa dusha ta saaran intuu igu gumaysana.
Horta istaahilay fiiri, ragga Soomaalidu dhaqanay leeyihiin, dhaqankooda waa inaa fahantid. Ninka Soomaaliga wuxuu raganimo ku dareemaa inay naagtiisa daba fadhiisato. Haddii ninku ay naagta kasoo horeyso ay mar walba garab taagan tahay ma ogolo. Markaasi ragga dhexdooda kama sheekey karo, warba naagtaada ma naga ceshiteeda la dhahaa mogta. Marka ninka hadduu mar kuu fahmo inuu isku kontarooli karin wuu kaa carara.
Sax.
Marka ma laga yaabaa inuu waabis kugu hayo rabo inuu ku kontaroolo? Shiiqa ila soo taliyina waa dhahay.
Xabiibti, maya baayo, naag oo faabar farta la dhahaayo baa xalay maaragtay wuxuu u qorano oo ku jeclahay dhihi maata markaasuu dhahay maxaa la dhahay nintii bisla ahay mata dhamaata haddaa i rabto uu dhaha, ma fahanta yaa?
Jeclaha mee toos u tiri life?
Haa, waan ku jeclahay toos u dhahda.
Tiraadiis waaye.
Markaasoo waa u turo lifeka u ture oo ibahdila naagtaas shutaansada, ma garat? Martii dambena way isfahmi waayeen, way issoo dagaaleen labadooda. Xalay markaa saas uga xanaaqay anoo lifeka ka dhex ooyey oo ka xanaaqayne raalli ahaa luuqa weyisoo dhihi waaye. Xalay ilaa saata dhan wuxuu waday naagtaas albaabteeda waa jibiyey, naagtaas waxba naga dhexeeyaan, naagtaas ani ma rabi, istaahil yaa la dhahaa ma aqaano magaceeda way isixirtay, waxbuu daldalaya maanta dhan, ma garat?
Adig maba ku inkiroyaabo.
Anooba ileeyaba istaahil yaa la dhahaa ma aqaano, maanta dhan naagaa la saarnaayo soo istaga tuuro ujeed oo cudbileysanaya anaaba saas laydilo waa tashatee.
Istaahiley, waxaan ku weydiiyaa ninkaa ma iloob in adi soo caan saartay?
Wuu ilooye tawaran.
Wallaahi billahi waxaa tirahdaa kulli shay yarjic min aslihi ku dheh, shay walba asalkiisa kusoo noqonaa ku dheh.
Dantaadaa GB u noqonaya doofaarta qanjaa weyn.
Istaahiley.
Hadda fiiri taliiba anoo igu soo caanbaxa moogtaa martii dambena GB oo noqday soo moodi.
Waa ogaay haa.
Taliya hadda yaa yaqaana yaa hadal haayo.
GB oo noqonaa beenta ma.
GB oo noqona hadda nintaan isoo fiir laade.
Meel hadda ninkaas harta.
Fiiri, anaa hadda dadkayga way ii harayaan weligay, dadkayga igama yaraanayaan weligay. Tunta hadda 4ta tun ama labada tun oo idaaweyso idaawin jirta awal la idaaweyso ani ii harayso haddii xataa 40,000, 50,000, 60,000 baxdo. Laakiin nintan waxaa kuu hubaa bil bas adii usug, 2 bil bille usug saan dad uma daawanayaan.
Dad waayo Soomaalida waa aragt, waa xiisoolooshin.
Markay daawashada kasoo yaraatay adoo kuusoo noqohaya, xaan suubinayna haddana?
Uma naqanayo dee, anima soo dhaweynayo. Fiir, ani qof hadda hal mar nac waa nace. Fiir qalbiye, mid makuu sheegaa? Hadda dagaalkeena cusub maho, way xiiseynayaan maanta, xoodaa ay ku fiirfiirsanayeen, laakiin iga jar, iga jar, taas iga qor. Haddii adiga maaragtay 2 bil sanadka cusub bisha 12aad ama January haddii la diyaar, hadda 11aada lagu jiraa, 12aad haddii la diyaar leen, intaan u fiiri.
Dama ma gaarayo, November ma dhaafayba hadduu
Dhegeyso horta noo, fayuustiisa hoos u dhacaayo. Dadka daawo jira hadduu si kasta iiga hadla, xataa cid daawanaysa mala, sidii taliyoo tale hoos u dhacaa. Waayo taliyaba ayaanta martaas dagaalno iga hadlayo, live soo furtaba tunaa habeen daaweysa markii xiisaalooshin waa dadka, kadibna wuu dhacaa. Waayo anay igu barteen maho, hadday aniga meesha iga waayaan waa jarmaa nintan. Taasna igu soo talabaro. Hadduu xiriirteena mar dambe uu ila tulmi waayo, xiriirtii uu sii soco waayo, lacala hadda uu ila dagaalamaho, inuu ila dagaalo sheegoobaa. Waxay dadka u daawanayaan hadda wuxuu isdhahoobaan amuu gabadhii la heshiiyaa oo u tagaa oo leefteeda qabsadaa. Maanta oo maadaama uu asoo istuuraayo faar laga qabtay, xataa waxaa duubtay Xanfresh, TV-yada weyn oo malyanta heystaa duubtay. Taas iga qor. Hadduu soo naqan waayo, uu ila heshii waayo, ay nasuteen arki waayaan 2 isbuuc ama 20 beri gudaheed oo hadda dhiman, hadday nasuteen arki waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi nintaas uu leeftiisana saanley usoo dalo, tun xataa tayaraa daawanayso. Fiirle hadda tun ta badan, 1000 qof oo ta badanaa daawato iyo 2000, 3000, 4000 aniga dartay. Laakiin meel iga qor, tunta sidii taliya camal tunta yaraa daawanayso, because anay igu barteen dadka, anaa dadka baray, anaa caanta dhigay. Awal miyuu caan ahaa? Yaa yaqaan? Maya dheh. Qofka qof adiga usoo fiiri leh bas. Naciimoy, hadalkaas meel iiga qor xabiibti. Followgiisa hadduu rabo ha usii socdo, follow hala dhaho, dhib ma lahan, laakiin viewsta hadda daawato wuu yaraan doonaa. Fiiri leh, taas iiga qor, meel iiga qor. Soomaalidana anaa taa aqaano. Taliyaba hadda waa odeed ayaantii oo isla soconay, taliya, taliya, taliya la dhihi jiray, aaday u xiiseyn jireen meeshuu maraba. Ar taliya istaahil saaxiibteed hadda cid sheegaysa maaragta may dheh, saasoo tala waa.
Saahiley, hadda ani ma fahmin dagaalka.
Ase inuu caan iska dhigo u maleeyaa, laakiin ma oga miyaa inaa jiib ani inaa caan ta dhiga, ma oga miyaa. Ase wuxuu isku maleeyaa inuu caan iska noqday, laakiin ma ogo inaa aniga caan ta dhigay, ma oga ase, taas ma fahansano.
Saahiley, macnaha ma inaan fahmaan rabaa dagaalkiina hadda ma wuxuu ka bilowda naagtaasuu la hadlay bas?
Haa, kadib abbaa maxaa laga rabay? Inuu idhaho abbaayo raali noqo. Ninkaas dabeecadaas uu leeyahay, markaa isku dhacno ima raali geliyo, hore usii socdaa, boorsadiisu jiitaa.
Reer gobol maba la fahmi. Anig dad gobolada ka imaada maba fahmi. Reer gobol maba isfahmaysiinbo, bilaashaa isku gudaalina maane. Reer gobol laysma fahmayo.
Saa.
Ciyaal reer Madiine iska raadso walaal, reer gobol isma fahmaysiin weligood kuma aqbo. Ani cunsuriyaan kaga dhadhamiya, markaan arko cunsurinimaan dareemaa inay cunsuriyina u qabaaba. Style hadda lacala wooba damaybo, wuxuu dhahay style ma furin naagteeda, waa wuu soo noqda, xasuu bihi marka.
Imaba qabiyaba, anigu ifura abaaya, ima qabiyo. Hal dalaaqa u dambeysa isku qabnay, haltii dalaaqana wuu igu furay. Ima qabiyo, soo noqonaa, maba i qabiyo.
Soo kuu furay gabadha marka la furayo waa
Wuu i furaa baay, qabsab maaha inuu meel public igu fura, maxaa bareefadoo igu furi karaa qofku wuu i fura, anaa og, ma garatay?
Adigu waa furi karta, adigu ma furti style?
Si bareefadoo igu furi kariyaa oo aniga asaga dee is ognaho. Dadkaan qasab miya dadka media ku jira inay ogaadaan? Qasab ma aha.
Qasab maaha. Adiga ma furti style marka asi?
Yaa?
Adigu ma furti asi?
Adi ma furta oo sidee ah?
Asagaan waa ku furiye, laakiin adiga ma furti.
Furi naad nintaa wax fura sooma.
Maya, iyada fiiri, marka la isguursanayo gabadha ninkiina raalli ka noqoto soo maaha? Marka la furayana waa inay raalli ka noqoto oo dhahda aniga
Ani raali waa ka ahaa.
Wallaahi style waxaan dareemaya wax yari soo jeceela kugu jira abaay, mas anaa umaleyay.
No walaa baa, maya walaa, ma jeclin faant, Ilaahay wood.
Ma jecleen noo burburo, laakiin gurigiina maaha abaa, waa iska bismilaysanaysa ninka miskiinka.
Yaba.
Waa iska bismilaysanaysa, macnaha waa iska aaminta adiga daacadaa tahay. Guurkaaga waa rabtay, gurigaaga waa rabtay.
Oo sidee ah?
Gurigaaga waa rabtay, macnaha inaa isdhaqatiin, aa isfahantaan waa rabtay, saa madax kugu noqda.
Maya, macnaha yacni abaayo, horta aniga wiilkan shalay markaa guursanaaye, horta jacayl kuma guursan, fudeedaa ku guursaday, daruufaa ku guursaday, because maadaama jawaab sugaayay, sharcigay jawaabta sugaayay, lawyer aan qabsaday, lawyerka uu ii doodayay. Kadib taamta aan ku jiray, qoltan aan ku jira hadda problem baa layga furay, asoo sharcigiina iisoo dhadhow yahay, because albaabta laygu soo qarqaraacay. Ani waa xanaaqay. Laba cawo, saddex cawo boolis iisoo noqnoqda albaabtayga. Waa xanaaqa marka aamuso ileyna ii hanjabaan. Ani waa xanaaqa marka. Markaa xanaaqay oo qolada taamta igu dacweyn kadib, ani waa xanaaqay, boorsadeedaa jiitay, nintaana wacday, xiriirna wuu naga dhexeeyey. Kadib waxaa kuri, "Walaalow, iska teemeerso." Kuley waa odeed, waa la duuba fiidiyoodaas mahana jecel dhab anoo wax yar isnaqaanaa iska meersaday. Saasaa ugu fududaaday. Kadibna dee waa istala noolaaday. Anigana dee bayo jecelta iyo qooqa labay tala yihiin, soo moodid? Ani qooqaa iska teehay, aadaa u tululahay, ma fahanta baa? Nina istaga baahnaa teeda tale dee waa isbaroobeynaya, maadaama qaliin maray waa isbaroobeynaya, ma fahanta? Dareenkeyga.
Maxaa u sheegi weyse, Style? Maxaa u dhihi weyse, "Walaalo, aniga adiis ma naqaano, ani duruufaa iska keehayso, qooqna waa iska keehaya, adigana waa qooqantahay, waa isku bismilaysanaynaa, stress inaan isjiijiidno ma fiicno, waa isku yaaceynaa"? Maxaa u dhihi weyse? Buuqa iga ilaali, aniga ha igu dhibco badsan. Maxaa u dhihi weyse?
Maxaan dhahaa?
Macnaha inaa hadda fiiri, hadda saa u fahansantahay, hadda waxaa fahansantahay sababtii ninkan kuu keentay, duruuftii kuu keentay, wixii dhanaa fahansantahay, mugtahay? Waa sheegi ase inaa saa u fahansiisay ahayd no. Markaas labadiina waa isku baashaaleedeen, waa dhowda laysma qabsan lahayn.
Ee abaayaasi ma fahmaya maana waxaas, xabiibti.
Ma fahmaya dheh, wallaahi waxaan soo binahay nimanka Soomaali Ilaahay saan ka dhigay.
Ma fahmaya waxaas, soo maha?
Ah, wallahi style like abaa albaxnimada inta ka keenta qooqa iyo jaceylka waa kala taqaanaa de.
Ee maya abaayo, dee maya, fiiri fiiri xabiibti, midaa kuu sheegaa. Ani daruufa iska teeheyse, qof daruufeysana ahaa oo yacni maaragtay daruuf iska teeheyso oo dan baa igu qasabtay. Wax walba dan waa moogtaa, dan baa igu qasabtay, ma fahantay?
Haddaa dhihi lahayd hadda tusaale, aniga waa ogaay dadka waxaan ku jiray style kaaga digay, ma la socotaa ninkan weligaa? Style haddaa dhihi lahayd, "Walaalo macaanow, ani gabra ahay, kaamaan ku jiraa, buuqa igu furan, bilaa sharcigaa iska ahay, waxaan rabaa meelaan ku nasto, aniga adiga stress ahaayo, jecel kuma qabo, aniga waxaan u baahanahay inaan kugu dangaaro oo isfahno. Haddaa isfahno okay, haddaa isfahmi weyno waa kala soconaynaa." Waxaa la dhahaa relationship with benefit aa la dhahaa, xiriirka oo dhaqaalaha ku jira la dhahaa, oo faa'iidada, xiriirka faa'iidada lahaa la dhahaa. Haddaa saas dhihi lahayd, ma kula tahay inuu ku yeeli lahay?
Ya.
Haddaa saa ula hadli lahayd, masalan aa dhihi lahayd, aa u sharaxi lahayd duruuftaada, aa dhihi lahayd, "Aniga adiga waxaan u baahnaa xiriir, adigana waxaa helaysaa sil yaroo oo dhac laga soo siiyey oo diyaara oo lagugu tijaabinaa, anigana kaamkii stresskiisaan ka nasanaa, sharcigayga intaan kugu sugayay, waa heshiihaynaa." Haddaa dhihi lahayd, ma kula tahay inuu istahla yeeli lahay?
Walaahi abaaye, ma aqaano, laakiin saas ma dhihin. Waa isguursanaynaa lahayn ku dhahay. Kadib waa isguursanay. Markaa isguursanana ee laba adiga xoogaa martaa isla noolaan, isna warba nin fayuus raadis aan raadisu ista ahaa. Martuu hadda falow badan helana waata wuu tibre, ma fahanta?
Style, mushkiladu waxay ka taagan tahay dahabkan. Macnaha dahabka asaa kuu gada Soomaa, Soomaalida ma fahmin maxay dahabka ugu soo celcelinayaan. Ismaa dahab kuu gaday?
Dahabta asaa ii dada, ma fahanta?
Haa, okay, meherkaagina waa ku leedahay, meherkaagina ha ku siiyo.
Ya.
Meherkaagina ha ku siiyo.
Wallaahi dheh, may meherta ma helaya, taas aaqara u qabsanaya.
Haa, style, majority ogtaa guurka Soomaalida, adiga kaliya hadda ma ahan, anagoo dhan markaynu hore markaan ninka guursanayno, nimanka Soomaalida way ogyihiin, way nooga faa'iideystaan, duruufaa noo geysa, ma ogtaha abaayo?
Sax.
Macnaha qofka asagoo culeys iska haysto oo rabaa inuu culeyskaa ka baxo, guur maaha waxa qofkan dhibaata haysato. Hadda waxaa arkaa gabar soo taariibeyso oo ninaa dhahayo waa ku guursanaa. Gabadhan waxay rabtaa bes majority wax ka bixiyay tahriibkaas ama dhaqaale u baahan tahay. Wuxuu aga bedelanayaa bahalkii maxaa la dhahaa, silkeeda wuxuu aga bedelanayaa dhaqaalaha markaas oo haysto, isagoo duruuf aga faa'iideysana. Marka sheekadii waxaa loo bixinaa guur, shiiq noogu wac, waa ismehersanay, meesha ilmaha ka dhalanaya labadan qof isma rabaan, duruufaa isku keenta, moogtahay style?
Hadda adiga abaayo qof mastax lahaata nintaas martaa fiiriso, Ani martaa i fiiriso, ma martii hore mase hadda? Martii hore nintaas ama qooq ha igu qasbo ama daruuf i haysa martaas oo problem yaroo isbuucaas i haysto, gurigeyga taamteyga iga haystay, sharciga asoo iisoo dhici rabo, aniga wadanta Germany inaan ka tagana aan diidanaa jawaabteeda, maadaama iisoo dhadhaweyd oo sharciga ani aan ogaay, processkayga la socday, taamtana oo problem yar iga qabsaday. Ma dan inay ii deyso, qooq iyo dan ii deysa, iyo mase inaan jeceyl ku guursada nintaas? Adee martii hore saas wayba aheydbo, laakiin hadda martaa wejigeyga fiiriso, nintaas maxaa kuula eegaa? Ma qof go-aantay tiyaartaan kuula eegaa martaa wejigeyga cabirta naaw hadda, mase qof weli rabtaa kuula eegaa martaa i fiiriso? Ilaahay tabaq naciimoysee kuula eegaa? Ma qof nintaas rabitaantiisa iyo danta ay ta laheyd tasoo yaraanayso oo inuu yacni aan kuula egaa hadda, mase waxaa kuula egaay nin weli sii rabta naag, ninkii naag weli sii rabto? See kuula egaa martaa i fiiriso?
Istaahilay, labaa u kala qaada arrinkaas.
Ilaahay tabaq, haddaa qof waxtarad tahay, wejigeyga si fiican u fiiri, see kuula egaa?
Hadda waxaa iila eg tahay markaan raba inaan kuu sheego waxa adiga rabti inaad maqashid. Waxaa iila eg tahay.
Ilaahay Tabaqayaas ani ma rabi ma ahan. Adi ahaantaada haddaa qof wax soo bartayoo cilmi nafsiga ama yacni aqoon xoogaa barbartay haddaa tahay, wejigeyda sawiro si fiican u fiiri, si fiican oo aada u fiiri. Ma martii horo mase hadda caawa iyo maalmahan dambe oo caawa ah laga bilaabo, markaa wejigeyda si fiican u fiiriso, ma nin ma naag nintaas rajo tale weli aa kuula egahay? Asigoo ogaa inuu ibahdiloobo, laakiin ma naag.